Kaa keenay?
Iskuul baan rabaa inaan galo.
Ninkaaga weyne inta leeg baa doonaya iskuul dhigto.
Haa, dee imisaan.
Wargeel yaadhi baa lagugu yidhi raace. Ilaa ninkaaga weyne intan leeg iskuul looma hayo, iskuul uu dhigtana lama garanaye. Ilaa ninkaaga intaa leeg uula fadhiisin maya, carruurta shurufaad ku dilaysaa. Aan markuu sheego inaad ergeelaagii raacamaan gabadh kuu guuriyo, ninkaa gaboobay baad.
Anna gabadh iyo geel toona dooni maayo, inaan wax bartaan doonaya.
Waxbarashada miyaad waalan tahay? Waqtigii ciyaalkaad ahayd baa aad wax baran lahayd, sonnagii aad miyiga joogtay maad mar hore ka timaad. Teeda kale aan markuu sheegay, faa'iid sanadkaad wax dhali lahayd baa la joogaa maanta, 30 jir baa. Gabadhaad beerka kaga boodaan aan kuu guuriyo, magaalada kaaga kaxeeyo.
Anna ma rabo gabadha, inaan wax bartaan doonaya aniga.
Waxbarashada bal waa kan ayaa wax ku baraya, ila cid waliba oo ku diidaysa, ma ciyaal baan kula fadhiisin karaya anugu?
Ciyaalkaasaan la fadhiisanaya anigii.
Waryaa Ilaahay garanayo madan, waryaahe, iskuul maanta ku qaadanaya inaad ma jiro. Kowdhe, miyigaagii aan kugu celiyo, adhigaaga aad raacdi, ama aan majarafada kuu soo iibiyo, dee iskurogooyinkaa u xamaal tag oo ciidaa rar. Waxbarashada wax ka helaba.
Anna waxbarashadaasaan rabaa.
War inaad raan markuu sheego, waryaa Ilaahay garan, waa balord weeyaan dadka u wardoon tage. Waryaa Ilaahay garanaya, war waxaan la yaabanahay ninka weyne intan leegay igule iskuul baan dhiganay. Oo iskuulka yaa u haya oo baas ma iskuul qaadanayaan garanaya. Waryaa Ilaahay oo Rabbi shaqo ku leh.
Waariye Cabdilaahi.
Waryaahe.
Noorta in adeer waxaan wato waalanaysa.
Dee ma soo waalanaya in adeer, arriniga yaabisa baa heshay. Nin weyn oo 30 War jacaylku, war nin weyn oo 30 jira oo geela noo raaci jiray ayaa intuu magaaladii maanta iska soo galay kule inaan wax bartaan doonay.
Jacaylkaa kugu laba kacliyey.
Waxbarashadiisa gabadh ma kuu guur?
Waa runtii, waxbarashadu waa qaali waayo.
Waxbarashada ma ninka weyn inta leeg yaa qaadanaya wax ku falaya? Miyaad waalanta? Carruur baan dhex fadhiisin karaya ninka weyn? War ninku waa 30 jir. Gabadh baan si adigu guurisa ka dhanaansadee inaad Igu diid.
Ma rabo soo maaha. Ma rabo soo maaha.
Ciidlayaashaa gal baan geerish ma ku geeyaa baan ku wax walba waa diid.
Waryaahe, inaad qalbigaa ku midoobaan sirina.
Muxuu su qalbi?
Sidii magaalada inta badan joogay.
Waayo meed baan leeyahay xilligu wax baran lahaa ee ciyaalka.
Waxaa jira iskuul qofka duulada aan fadhiisan karayn ee waxbarashada ka soo habsaamay ee miyigoo kale ku raagay eedhe bayska hoose ka soo dhisayo, yacni u furanba.
Wuu qabanaya ninka weyn.
Waa Qabanaya haa, xagna iskuulkii kale ka mid oo maadooyinku bixinaya, xagna dadkii waxbarashada ka habsaamay.
Dee dadka reer magaalka ee magaalada joogaan waxba dhigan jirin buu qabanaya.
May.
Maciidiya castuu iga qabanaya.
Reer miyigaagu maskax fududba wadwaalan tahay niyow. Iskuulkaa magaciisa ma taqaana?
Waar saalageel baa qalbiga fadhida ninkana.
War iskuulkaa magaciisa ma taqaana?
Maxaa la yidhaahdaa?
Dee RBS baa la dhahaa.
RBS oo ninkaa uu qabanaya waad hubtaa?
Wuu qabanaya, anaana kusoo tusaya meeshu ku yaalaan, anaa ku haya.
War inaa ninkaa hadda xaajeed baan islaam.
Waana Iskuulka laga wada aflaxay. Wuxuu ku hayaa xisaabtii, caafimaadkii, ingiriistii, carabigii, soomaaligii, waxa weeye makaanikadii, waxaan leeyahay darawalnimadii buu ku dhigayaa, wax walba ubadka uu baraya, xisaabtii oo heerarka duwana, darawalnimadii.
War ninkaa inaadan
Ingiriistiyo waxa weeye advanced speaking noocuu ku hadlayaya uu gaalada cadcadee xorxorsanaya saa usoo gudan maar how are you markiiba wadhanta.
War inaadan horta waa guule, war waa guule, dhegeyso.
Kawdhadii reer Gaalkacyo oo dhan kala barh buu soo saaray. Dadkan aqoon-yahanka ee hay'adaha afka haystiyo, kuwa xafiisyada haystiyo, kuwa waxa weeye gabadhida wada iyo kuwa hay'ada, wax oo dhan isagaa soo saaray badankooda badii.
Iskuulkaas waa iskuul jira.
Aa.
Waryaha ee laga soo qarqarigaa mar baan miyigii ku celin gaadhay. Waan jaahilnimadiisii uu ka soo cararay aan ku celin gaadhay iskuulka. Inaad halkaa igu yara celin iskuulka ma haddaa la furo?
Ma RBS?
Ah.
War ninku miyuu waalan yahay? 1991-kii eedhe wuu furnaa.
Waa iskuul gaamuray.
Waa iskuul gaamuray, wad waalan tahay adaa dee magaalada ka dhaga xidhan oo waxa weeye.
Miyaan dhulkaa qoomaha iyo dhulkaa laga wareysan jiraa? Ciyaalkana gabadhaa kaxaysto iskuulka geysay, RBS kaana inay dhigtaan de war uma.
Xitaa miyaanad maqal heesta tiraahda ilmaha yare 6 jirka ee aabbihii ugu heesay: "Aabbow, iskuul baan doonaya, RBS ayaanu ilmaynaya, barbartuba dhammaan isagay dhigtan, aqoontiisii baa lagu wada afla. Aabbow, iskuul baan doonaya, RBS ayaanu ilmaynaya, barbartuba dhammaan isagay dhigtan, aqoontiisii baa lagu wada afla."
Waryaahe, hadalba waa gabay, dhegeyso.
Adaa la hadhayeena.
Anaa la hadhayee, aqooni waxay ku tidhi indhihii ummaddan he ayaa ilaalin kara.
Dee RBS meel kale.
RBS waa la isku raa.
Waxa weeye kuwuu soo saaray, kuway soo saareen, kuwii ay soo saareen, kuwii kale iyagu ay wax sii bareen ayaa waxa weeye aflaxay oo adduunka haysta.
Waryaa, haddaa waa iskuul tegey iyo maamul tegey iyo macallimiin tagtay, iskuulkaa mid aan ahayn iga wallaanay kaa soo saaray.
Marka ninkaas unbaa ninka waxbar.
War saacaddaa imika aynu taagannahay waynoo iyo RBS inaynu u dhaqaaqno, maamulka u tagno, Maxamuud Beyi aanu ninkaa naga qabo.
Imikada maynu geynana mari.
Iminkadaas aynu geyno, shaqo kale iyo inaan yeelan.
Hay.
Halo, waa bal kaale kaale, iskuul baa lagu helay oo iskuul baa lay sheegay. Nasiibkaagaa wanaagsan, iskuulkii aad ku soo bixi lahayd oo RBS la yidhaahdaa lay sheegay. Bal noo kaale, noo kaale, halkii aad igaga tagtay imika igu kaalenaa. Hay.
Maabtaad u taha?
Ilma adeer baan.
Isaa ku caqli dhama oo dhiman tahay, qalbiga ku madoowe.
Waryaa.
Ninkan baa.
Waa ninkani.
Ah, ninka weliba Dadka wax fahmo u eego, dadka aqoonta ninkan.
Wari dhegeyso. Wari dhegeyso.
Ninkan hadle miyiga ku jiro.
Miyaan kugu celinayaa ma jirto.
Haye.
RBS iskuul la yidhaahdaa la sheega.
Haye.
Waa iskuul la furay muddo hore oo macaaficii 20aad uu imka marayo ka baxa.
Kaan doonayna nagey.
Iminkaan ku geynayaaye inaad caadi wax u barataan doonayaan, tacabkayga khasaarin. Meeshaad ka soo baxdana waad garanaysaa. Haddii kale wallahi birahaagii baad cantuugaysa iyo cawskii baad adhiga la cunaysa.
Haye.
Hor, soo labiso.
Ama iskuulka waxbarashadaadii soo labiso.
Haye.
In adeer soo labiso, annaguna halkan aan ka shaahaynayna.
Haye.
Waryaha, bulshaweynta Soomaaliyeed waxaynu u sheegaynaa inay ubadkooda iyo dadka waxbarashada ka raagay labadaba inay RBS keenaan.
Ay geeyaan.
Ay geeyaan. RBS.
Daanu goormaan ku daray kuwaygii?
Waa iskuulkii iskuullada.
Goormaan ku daray? Ingiriista iyaga iga badiye.
Iyaga kaa badiya.
Waa ninku muwaaliye.
Waranu Ingirish, laakiin ubadka iyo dadka waaweyn ee aqoonta ka raagay. War saacaddaa laga bilaabo anaa RBS tegaya maca oo waxbaan dib aniga laftigayga ay RBS may qabanayaa talow inaan dib waxbarashada u bilaabaan doonaya ilaa galaastuu baan kaga tegay.
Ma haddaad sira wax baro?
Haa.
Warrinkuu waa leeyahay, aabbahaa baa la qabanaya, adiga daayo.
Hadaa maxaynu ku wada hadlaynaaba? Waynu RBS anaa maca dhiganaya, iskuulka heerkaa maraya anaa dhiganaya.
Hay.